24 sano ayaan doorasho dadban dalka lagu hogaaminayey oo lagu xukumayey, hadday tahay heer qaran iyo hadday tahay heer degaanba. 24 sano iyo toddoba doorasho dadban oo kala duduwan, marka laga soo bilaabo, Allah u naxariistee, muxuu ahay, Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed laga soo bilaabo ilaa iyo baarlamaankii waagaa jiray iyo ururkii iyo xisbigii wixii jiray iyo ilaa maanta, doorasho dadban ma kusoo jirto. Doorashada dadban ha noqoto mid hal oday oo, muxuu ahay, adeer hebel la yidhaaho uu qolkiisa inta hoosta ka xirto oo hebel iyo hebel ii qor, hebelna ii qor, hebelna ii qor, wiil yar inta u yeerto uu ku yidhaahdo ha ahaato, ama midii annagu aan keennay 2016-kii oo dhahnay wax kale markaan awoodi weynay, yaa waxaan dhahnay, war wuxuu sow 4.5 maaha, sow kursigani reer hebel jufe hebel sow ma laha, adcafu liimaan, war wax kale haddii la waayo jufe hebel dhexdeeda xataa ha ku tartanto. Haddii kursigii Soomaaliya aanay ku tartami karin, bal jufe hebel dhexdeeda ha ku tartanto oo 50 qofood oo wakiilka ah, 51 qof oo wakiilka ah jufadii ha la keeno, xildhibaanada kursigaas iska lehay jufadaasi kursiga nambarkiisa soo sidaas yahay ha u tartameen. Meeshaasaan kasoo bilaabnay. Meel qurux badan ama meel fiican ma ahayn, laakiin waxay ahayday meel ka fiican hal qof inuu meel intuu isku soo xiro uu magacaabi sameeyo. Hal qof inuu meel isku soo xiro magacaabi sameeyana maxay ka fiicneed? La'aanay ka fiicneed. Maba ka hor maba jirinba ugaaska, ka hor maba jirinba in ugaaskii la yidhaaha, adigu ugaaskii cidda ma tahay? Haa. Garaadkii ma tahay? Suldaankii ma tahay? Malaaqii ma tahay? Bal adigu meel gale, ciddan qofkii bixi karay ama matali karay bal keen oo isagu keeno. Awal intaasaan la-ayn, waa maalinay ahayd. Waa ka soo gudubnay, waxaan dhahnay 50-kan qofood, Maxamed iyo Cali iyo, muxuu ku raha, Faadumo iyo sow ma rabaan kursiga? Haa. U taga ee, maxaan ku rahday, jufada u sharaxa. Jufada waxaa u qabanaysaan iyo wanaagga dowladnimada aad keenaysaan intaad u sharaxdaan, muxuu ahaay, ra'yigiina ka gada, ha idin codeeyaan, ha idin doorteen. Qofkii 26 miya 27 cod helo yaa guulaystay. Sanduuq ha lagu rido. Markii ugu horreysay sanduuq ha lagu rido. Waa ku soo marnay, way ka fiicneed, wax soo dhaantay tii kale. Markaas waxaa codaysay 14,800 oo qof ayaa soo dooratay 275 xildhibaan oo golaha shacabka ah. Markii labaad waxaa la yidhi, bal war meeshii ma joogi karee, bal horey aan u soconno, see yeelnaa? Qof iyo cod, qof iyo cod waa gaari waaye, waktigaa naga dhacay, intaana laga yeelay 12 ciladood iyo 12 waa wada qaylina kulli. Bas waxaa la yidhi markaa ha la waxeeyo, ha la labalaabo, 101 ha laga dhigo meeshii 51 ka ahayd. So 28,000 iyo jarjar, adiga 30,000 dad ku dhawaa codeeyeen oo Soomaali ah. Ma fiicnayn, waa xumeed, waa leysdardaray, waa, muxuu ahay, leysduleystay, waa leysdulmiyey. Waxaasoo dhan muwaasifaadkaasoo dhan waa mar walba waa iska jiraan. Tii horena waa jirtay, oday keligii markuu ahaana waa jirtay, markii 50-ka aheedna waa jirtay, markaan dambena waa jirtay. Haba kala darnaato oo, muxuu ahay, waa kala darneed waa la dhihi karaa, laakiin way wada jirtay kulli. Marka maanta marka meeshii baan u noqon.